Nabadan la dhahayaa nafta dhiirigeliso, gayigan ku dhaataa waa dhaxal awowgay, waa dhaxal awowgay. Nabadan la dhahayaa nafta dhiirigeliso, gayigan ku dhaataa waa dhaxal awowgay, waa dhaxal awowgay. Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Waxaan dhig wadaagnaa intayga agdhowo, dhalashana mid baan nahay, mana nihin dad kala dheer. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Kaama dhiman dhulkaygo, kuma dhiibi karo cadow, kuma dhaafsan karo maal, waan ku dhowranayaa. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugayaa, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dharaaraha barwaaqada adankaa dhur sugayaa, dhimantay luulkuna dhexdaaday ka buuxaan. Dhulkaygan ku ahay nabad, kuna helay dhammays nolol, mana jira wax iga dhiman oo aanu dhoofaa.
Arrintan in maarata oo aadan ugu farxnay in wiilkaan la qaado, la soo dhoweeya. Soo dhowaaw Yuunusow, soo dhowaaw bahdiyey, soo dhowaaw. Waxaan u malaynaa maanta barsaddan waxa waaye waa barsad gafanamo, barsad hataa MCA maaha, waa kaweyntaa. Khayr Allah in siiya. Soo dhowaada. Waa qaadna wiilkan qaada ree Waaberi reer alxamdulilaahi inta ku nool Waaberi, wixii ku nool madow.
Af Soomaaliga markii marti ku imaada waxaa la dhahaa soo dhowaada, dhaliyoy soo dhowaada. Kow, midda kale af Ingiriiska waxaa la dhahaa markii marti ku imaada welcome, welcome aa la dhahaa. Okay, af Carabi markii qaraabo ku imaad marti ku imaada waxaa la dhahaa tacaal tacaal aa la dhahaa. Af Booran waxaa la dhahaa markay marti ku imaada dhiyaadha dhiyaadha aa la dhahaa, soo dhowaada. Kiswahili markii marti ku imaada karibu karibu aa la dhahaa, soo dhowaada. Intaas waa idinku salaamay, waa mahadsantihiin, waana soo ajiibtaan, mahadaad mudantihiin. Markii waxaan meesha aan ka sheegaynaa ninka maanta aan soo dhaweynayno oon wadana waxaa li ninka aan wadana maanta waxaa waaye Yuunus Ismaaciil Sanay Guura aa la yidhaah, waa wiil reer Wajeer ah. Marka ma aha nimanka meel ay ka imaadeen waxaas ay dad dhaheen, waa wiil aa dhalay Ismaaciil Sanay Guure. Marka waa nin geesi ah. Dhegaysta, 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 warkayga dhegaysta. Ya waa nin geesi ah, waa nin gacan furan, waa nin geesi, waa nin gacan furan, ya waa nin go'aan adag leh, waa nin dad lagu qabsado qaba. Ani musaidhayo waa liga, ani musaidhayo waa beri waa liga garanaa. Waxaan dhahay nin i bartay, nin sii bartay ani xumaan maba keenaayo. Ninkaas usiga waa nin aad loo garanaa. Soo dhawaada, wiilkaad ma nala qaadeen? Wiilkaad ma nala dhisteen?
Waxaan iin sheegaa wiilkan ree abtigiis iyo ree abiis baa u wadaa. Ani awowgiisaana Faadimo adeerkeedaana Marka waxaa jira wiilkan waa nala soo dhisa, waa nin dad lagu qabsada qaba, ree abti iyo ree odayba nin dad lagu qabsada waa nimaan dhuumanaynin.
Ilaahay fayal jiray maanta maantayni waa soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta maantayni waa maantayni maanta. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaad u roogteen walaalayaal, soo dhowaada. Ma maqlayseen?
Yunis Ismaaciil nala soo dhistaan aan sugaynaa walaalayaal. Ninkan waa nin wanaagsan, waa ninka Waaberi midayn nahay, waa dhibka nahay ninka naga bixin nahay talkaayni macaanaay. Ree Waaberi way taqaaniin, aqoona sii leedihiin. Yunis Ismaaciil Sanay hooyo ayaan u ahay. Waxaa dhinka codsanaa dhibka Waaberi waay hayaa, keligiin ilmahaaya sii nagu bixi lahaynay, Waaberi aan ku midayn lahaynay, dhibka maanta Waaberi haysaas ku bixi lahay.
Sanay waxaas noqday ninkii beesha cidda ay u soo xulatay in la siiyo kursigan Waaberi Ward as MCA, insha Allah.
Hiyo picha mnaziona hapo ni mheshimiwa mtarajiwa anayongoja kuapishwa. Na hiyo picha mnaona vile anacheka hivyo, hiyo ni kusaliwa yake, sio kucheka kujifanya. Kama ni Mmeru, kama ni Mkamba, kama ni Mluya, tafadhali, hata kama kura yako sio ya Waaberi na unajua Mmeru mwenye alikata kura Waaberi, utuombee kwa niaba yake. Huyu ana kabila, huyu hana kabila, atapigania Mmeru, atapigania Mkamba. Tunataka kiongozi kama huyo.
Nidaamkii hore oo Waaberi ka jiri oos taqaaneen oo muxushimiyaashii hore intaas wax badan ka beddeli doono. Yunis waa nin maadigana bartay, xagga diintana wax ka yaqaana, haddana ganacsado ah oo waxa aas ku soo fikiray ay tahay ilma adeertii rafaadsan oo maanta Wajeer Waaberi joogta sidiis ku soo kobcin lahaay oo isma aragtay dadka level sare aas ku keen lahaay. Yunis Ismaaciil waa wiil dadaal badan. Yunis markaas iskuul bogaay, markaad jaamacadda akhristay iyo markaas xafiis furtay, waalidkiisa asaguna gacan ku haymo meelaad shaqo kala imaaday ma yaqaanaan. Maantana waalidkii nolol fiicanaas ku nool yahay, asagana Nairobi xafiisaas ku leeyahay, Nairobi gurigaas ku leeyahay, Wajeerna gurigaas ku leeyahay, oo intaba waa deggan yahay oo waa nin jeebkiisa iska maamula. Wiil yar oo ma aragtay maanta garabka la haayo oo ma aragtay maanta lacag laga bixina oo ilma adeer siini oo birrina la rabo wixii project oo reer Waaberi u soo baxa intii laga shubtoo lacagtii laga mogo, annaga uma soconno, ma joogna, uma joogno. Maanta annaga waxaan rabnaa wiil shaqo aqaana, jeebkiisa iska soo maamulaya, tolkona kii u imaada maamuli kara ayaan rabnaa walaalayaal, ma garateen?
Maanta waa imaaday, waxaa waaye waa mahadsantihiin, si fiican ay ii soo dhowayseen. Khayr Allahani siiyo, meesha ka oomantihiin Ilaahay naga waraabiyo. Waxaa waaye waxaliin baa la qaadayaa, isbeddel weyn inaan keeni doono Waaberi insha Allah. Isbeddelka iyada waxaa ka mid ah siduu walaalkeena hadda nii sheegay, waxaa jira meelahan maxaa la jira gabdhaha ay ku ganacsadaan in laga dumiye daashashka. Waxaan ballan qaadayaa in la dumin doonin, haddaan la dumina inaan maaragta meel ugu soo noqon doono insha Allah. Waxaa kale ka mid ah xagga education sector, tacliinta, waxaa jira waxaa la yidhaha bursaries. Insha Allah anigoo fiirinin kan waa qabiil holow, kan waa qabiil hilow, waxaan samaynayaa inaan midnimo aan ku bixiyo waxaa la yidhaahda bursaries, ward bursaries. Middaa mid waay. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo shaqa abuur dhalinyaro oo akhristay ECD camal oo education ku saabsan. Haddaan soo galo, waxaana filaya inaan soo galo doono insha Allah.
Waxaan ii samaynayaa insha Allah inaan wiilashaas oo raawgabariye dad waxaa jiraan oo warar kale ka yimaadeen oo meeshan laga qoro oo dadkii meeshan akhristeen inay shaqalaan yihiin oo ECD ay wataan. Waxaan ii ballan qaadayaa inaan wiilasha nii qoro insha Allah. Middaa mid waay. Midda labaad, waxaa jira waxaa la yidhaha xagga biyaha. Waxaa ognahay ceelashan biyaha Waaberi kuddi inay dhiraa yihiin oo waxba ka jirin oo biyihii abar laga dhigay. Haddaan soo galo, waxaan ii ballan qaadayaa inaan maaragtay aan maxaa la jira meeshan, maxaa la jira Oraxay, inaan ka suri doono, aan ka duri doono waxa la yidhaha borehole, public borehole inaan duri doono aan ii ballan qaadayaa. Waa faham sooma? Wixii meeshaan ka dheerana inaan waxaan ii ballan qaadayaa inaan maaragtay aan gedi doono baa la yidhaahdo water bowser xabadde oo u adeego reer Waaberi oo biyahan meesha ka oomihin laga waraabiyo.